Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo oo ah xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland ee Soomaaliya ayaa waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey safarro wafuud sarsare oo maamulkaasi ay ku gaarayaan deegaanka Kamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaa si weyn loo sugay ammaanka magaaladaasi, iyadoo ciidamo dheeraad ah lagu daabulayay dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay, halka kuwo kalena ay iminku markaasi loo sii wado deegaankaasi inay gaaraan, iyadoo la arkayay duumo waaweyn oo sida gaadiid dagaal iyo ciidamo inay kusii qulqulayeen deegaankaasi Raskamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Sida qorshuhu uu yahay, maamulkaasi Jubbaland ayaa waxa ay qorsheynayaan in wafuud sare oo maamulkaasi ah uu hogaaminayo wasiirka amniga ee maamulkaasi Dhuumaal inay gaaraan deegaanada deegaankaasi Raskamboni ee degmadaasi Badhaadhe ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xiisadda ay ka jirtay. Raskamboni ciidamada maamulkaasi Jubbaland ayaa kala wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gadaal dagaal ka dhacay deegaankaasi. Ciidankan lagu daabulayo iyo gaadiidkan iyo hubkan ayay Jubbaland ku sheegtay si loo xoojiyo ciidamada daraawiishta ah ee ku sugan deegaankaasi, sidoo kalena ay qayb uga noqdaan dhaqdhaqaaqa ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, sida markaasi saraakiil ka tirsan Jubbaland ay ku warrameen. Xiisad ayaa weli ka jirta deegaanada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan Kamboni, iyadoo weli deegaankaasi iminka ay gacanta ku hayso maamulkaasi Jubbaland. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in banaanka deegaankaasi ay joogaan, gaar ahaan meel u dhow xuduud beenaadka Kenya uu la wadaaga Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto, wafuudan Jubbaland ah ee gaaraysa deegaankaasi lama oga inuu ku jiro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi.